Hadda dabcan ra-iisul wasaareyaal badanaa kaa horreeyey, mid kasta markii doorashada la gaaro madaxweynihii magacaabay la tartami jireen. Adiga ka Rooble ahaan ma laga yaabaa in han madaxtinimo ku galo madaxweynaha hadda jira oo isku xisbiga tihiin aada doorashada kula tartantid?
Wax yaraan rabaa inaan dib ugu noqdo. Horta aniga markaan imaanayay, qof kastoo Soomaaliya horta han oo mustaqbalkiisa wuu leeyahay, han siyaasadeed waa leeyahay oo ninku dhahay malihi waa leeyahay, midkan kasii weynna waa leeyahay. Laakiin waxaan kuu sheegaa, markaan imaanayay waa laisoo approach gareeyey, waa laisoo dalbaday inaan meesha noqdo. Muddo badan ayaan diidayay, shacabka Soomaaliyed u caddaynaya. Markii dambe ayaa waxaa ii soo baxday buuqii magaalada Muqdisho iyo maxaa la dhahaa musharaxiinta waagaa markaan imaanaya waqti yar ka hor ay la soo taagnaayeen inay doorasho dhacdo ama dalka u dhib galo darteed ayaan go'aan u qaatay inaan dalkan badbaadiyo. Cawada hortaasaan rabaa inaan kuu caddeeyo.
Oo si aad doorasho fiican u qabatid aad u gashay oo u aqbashay?
Waxaan u aqbalay, marka hore waa diiday inaan xukunkan soo dalbado, laakiin markaan arkay xaaladda cakiran ee dalka uu ku jiro, hadday ahaan lahayd midda musharaxiinta madaxweyneyaasha hadda taagan, hadday ahaan lahayd midda maamul goboleedyada ay wadeen, khilaafaadkii ka dhexeeyey maxaa la dhahaa doorashada tooska iyo doorashada dadban, waxaan go'aansaday inaan ka mid noqdo dadkii badbaadin lahaa dadkan, dalkan iyo dadkiisa. Saa darteed ayaan horta go'aankaas u qaatay. Uma markaan imidna waxaan qaatay go'aan ah inaan noqonin musharax, sababtoo ah waxaan rabay doorashadan inay cadaalad noqoto oo xor ah. Waxaana u dalbaday inaan musharax noqon waxaa weeye, haddaan musharax noqdo laftirkey waxaan noqonayaa nin ka mid noqday qaybihii hunguriga ku jira. Saa darteed ayaan xilligan waxaan istusay inaan dalkayga iyo dadkayga horta badbaadiyo.
Laakiin xilli kale waa dhici karta aad leedahay.
Waa ku weynahay, welina waa dhacaysaa insha Allah mustaqbalka soo socdo. Waxaan kaloo ku darayaa dadka walaalaha ee musharaxiinta ah inay isdejiyaan. Waxaan ugu bishaaraynayaa inaan doorasho cadaalad u qabanayo. Marka isdejiya, qalbigiina kheyr u sheega.
Hadda magaalada buuqa ka jira, guddiyadii doorashada laga qaylinayaa. Marka dadkaas oo madaxweyneyaalkii hore ku jiraan, kuwa cusub oo doonaya hadda ku jiraan, maxaad is leedahay oo waad ku qanci kartaa hadda oo lagu yareyn karaa buuqa iyo shakiga badan ee la qabo?
Horta waxaan kuu sheegayaa, qofka bini aadanka Ilaahay ayaa buuxin kara qalbigiisa. Annaga laakiin bini aadanka bini aadanka kale wax u sheegid ayuu u leeyahay. Waxaan u sheegayaa inay isdejiyaan, buuqan ay yareeyaan.
Maxay isku dejinayaan?
Waxay isku dejinayaan dadkii guddiyadii la magacaabay si saxa loo magacaabay, si saxa ayaan u dalbaday anigoo CV-yadoodana hayo hor kugu sheegay. Doorashadana si cadaalad ayay ku dhacaysaa, cid la boobayo iyo cid la dhacayo ma lahan, si cadaalad ah qalbigiina kheyr u sheega.
Qoladan guddiyada oo reer waqooyiga doorashada ayaa qayladu u badan tahay. Maxay taas maxaad ka qabanaysaa?
Waa runtaa. Horta heshiis ayaa waxaa dhex maray maamul goboleedyadii iyo dowladda dhexe. Heshiiska waa kana, waa buugga ay hor yaallo. Maamul goboleedyadii way saxiixeen, madaxweynaha Farmaajo wuu saxiixay, aniga waa saxiixay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka wuu saxiixay, waxaana ansixiyey baarlamaanka, waxaa ansixiyey sanadka, iyagoo dhan way ansixiyeen. Qodob waxaa ku jiro beejkiisa saddexaad dhahayo guddiyada Somaliland waxaa mas-uul ka ah soo xulideeda xukuumadda uu ra-iisul wasaaraha anigaan u ahay, isagoo la yeelanayo wada tashi. Waa qodobkaa saddexaad. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kasoo jeedo Somaliland, runtii markaan kuu sheego, waa jirtaa qof iisoo qoraya warqad oo dhahayo shantan qofood Somaliland haliigu daro, saddexdan laigu daro. Waad garan kartaa xildhibaanada Somaliland waa number yar maaha. Qof kasta hadduu saddex ama laba ama hal u keensado, ma wada xamili karaa? Anigana layga rabo 13 qofood, waa maya weeye. Sidaa darteed mas-uuliyadda maadaama aniga aan lahaa inaan qoro, la tashi ayaan waxaan la sameeyey dadka siyaasadda sida DPM-ka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, haddii ahaan lahayd xildhibaanada sanadka, kulli waa la tashtay. Sidaa darteed ayaan ku xulay. Marka waxaan u sheegayaa ha ka welwelina, sidan kusoo xulay waa si isku dheelitiran, xitaa beel ahaan isugu dheelitiran, cid cid dulminaysana malahan, waana guddi farsamo. Marka hadday oohinta ay tahay orgiga ka weyn, aniga waxba kama qaban karin. Shakigana iska saara.
Igu kalsoonaadaad leedahay.
Kalsoonaada, haa, kalsoonaada. Anaa cadaaladda ku maamulayo oo talada ii dhiibateen, warqadaana aad ku saxiixdeen.
Dadka Muqdisho oo shakiga badan qaba oo maaragtay In la dhacayo, in wax la yeelayo, dadka maxaa ku dejinaysaa?
Wallaahi qulubtooda Ilaah ha buuxin karo, laakiin aniga wax u sheegis iyo waano iyo maxaa la dhahaa tala siin iyo caqli celinaan leeyahay. Isdejiya walaalayaalow, meesha anigaa idin joogo. Aniga laftirkay reer Muqdisho ahay, Yuusuf iyo kaa hoos bixin. Kuwa walaalahay oo qaylinayn waa reer Muqdisho. War cid idin dulminaysa ma lahan, istartiibiyaan leeyahay.
Inaad wada hadashaan oo is aragtaan oo aada wax isdhaafsataan ma ku tala jirtaan?
Aan kuu warramo horta, ragga qaylinayo ama saaxiibada wax cabanayo oo musharaxiinta u badan waa 14 aan umalaynaya kuwa warqadda saxiixaya. Tusaale haddaan kusoo qaado, laba intaana ka hayn, inta kale hal halansa horta saaxiib ula ahay. Min Xasan Sheekh ka soo bilow, min Xasan Kheyre walaalkay ah ka soo bilow, Cabdiraxmaan ool horta saaxiibaan la ahay. Ya qaarkood xaq badanaan ku leeyahay, waa la soo shaqeeyey, wax badanaa naga dhexey, waa ninay yaqaanaan. Kullina inaan u wada yeero, qaarkood waa u yeero, waa la kulmay, qaarkoodna waa diyaaraan u ahay inaan u yeero. Horta waxay ogaataa Yuusufow, kursigan aan ku fadhiyo waa kursigoodii, gurigaan deganahayn waa gurigoodii. Ilbaab furan iyo qalbi furan aan kusoo dhaweynayaa, waqti ay raba kasta ay rabaana diyaar u ahay inaan la kulmo, waxa ay tabanayana inaan ka xaliyaan diyaar u ahay. Laakiin ha iska daayaan waxyaabaha aan loo baahnayn. Ya anigaa idin meesha idiin joogay, walaalayaalow, qalbigiina khayr u sheega.
Insha Allah. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay waraysigaaga aada na siisay. Barnaamijkii Garnaqsi ee toddobaadkaanina intaasi haynoo joog. Waxaa jirta hadda dabcan ra-iisul wasaareyaal badanaa kaa horreeyey, mid kasta markii doorashada la gaaro madaxweynihii magacaabay la tartami jireen. Adiga ka Rooble ahaan ma laga yaabaa in han madaxtinimo ku galo madaxweynaha hadda jira oo isku xisbiga tihiin aada doorashada kula tartantid?
Wax yaraan rabaa inaan dib ugu noqdo. Horta aniga markaan imaanayay, qof kastoo Soomaaliya horta han oo mustaqbalkiisa wuu leeyahay, han siyaasadeed waa leeyahay oo ninku dhahay malihi, waa leeyahay, midkan kasii weynna waa leeyahay. Laakiin waxaan kuu sheegaa, markaan imaanayay waa laisoo approach gareeyey, waa laisoo dalbaday inaan meesha noqdo. Muddo badan ayaan diidayay, shacabka Soomaaliyed u caddaynaya. Markii dambe ayaa waxaa ii soo baxday buuqii magaalada Muqdisho iyo maxaa la dhahaa musharaxiinta waagaa markaan imaanaya waqti yar ka hor ay la soo taagnaayeen inay doorasho dhacdo ama dalka u dhib galo darteed ayaan go'aan u qaatay inaan dalkan badbaadiyo. Cawada hortaasaan rabaa inaan kugu caddeeyo.
Oo si aad doorasho fiican u qabatid aad u gashay oo u aqbashay?
Waxaan u aqbalay, marka hore waa diiday inaan xukunkan soo dalbado, laakiin markaan arkay xaaladda cakiran ee dalka uu ku jiro, hadday ahaan lahayd midda musharaxiinta madaxweyneyaasha hadda taagan, hadday ahaan lahayd midda maamul goboleedyada ay wadeen, khilaafaadkii ka dhexeeyey maxaa la dhahaa doorashada tooska iyo doorashada dadban, waxaan go'aansaday inaan ka mid noqdo dadkii badbaadin lahaa dadkan, dalkan iyo dadkiisa. Saa darteed ayaan horta go'aankaas u qaatay. Uma markaan imidna waxaan qaatay go'aan ah inaan noqonin musharax, sababtoo ah waxaan rabay doorashadan inay cadaalad noqoto oo xor ah. Waxaana u dalbaday inaan musharax noqon waxaa weeye, haddaan musharax noqdo laftirkeyga waxaan noqonayaa nin ka mid noqday qaybihii hunguriga ku jira. Saa darteed ayaan xilligan waxaan istusay inaan dalkayga iyo dadkayga horta badbaadiyo.
Laakiin xilli kale waa dhici karta aad leedahay.
Waa ku weynahay, welina waa dhacaysaa insha Allah mustaqbalka soo socdo. Waxaan kaloo ku darayaa dadka walaalaha ee musharaxiinta ah inay isdejiyaan. Waxaan ugu bishaaraynayaa inaan doorasho cadaalad u qabanayo. Marka isdejiya, qalbigiina khayr u sheega.
Hadda magaalada buuqa ka jira, guddiyadii doorashada laga qaylinayaa. Marka dadkaas oo madaxweyneyaalkii hore ku jiraan, kuwa cusub oo doonaya hadda ku jiraan, maxaad is leedahay oo waad ku qanci kartaa hadda oo lagu yareyn karaa buuqa iyo shakiga badan ee la qabo?
Horta waxaan kuu sheegayaa, qofka bini aadanka Ilaahay ayaa buuxin kara qalbigiisa. Annaga laakiin bini aadanka kale wax u sheegid ayuu u leeyahay. Waxaan u sheegayaa inay isdejiyaan, buuqan ay yareeyaan.
Maxay isku dejinayaan?
Waxay isku dejinayaan dadkii guddiyadii alla magacaabay si saxa loo magacaabay, si saxa ayaan u dalbaday anigoo CV-yadoodana hayo hor kugu sheegay. Doorashadana si cadaalad ayay ku dhacaysaa, cid la boobayo iyo cid la dhacayo ma lahan, si cadaalad ah qalbigiina khayr u sheega.
Qoladan guddiyada oo reer waqooyiga doorashada ayaa qayladu u badan tahay. Maxay taas maxaad ka qabanaysaa?
Waa runtaa. Horta heshiis ayaa waxaa dhex maray maamul goboleedyadii iyo dowladda dhexe. Heshiiska waa kana, waa buugga ay hor yaallo. Maamul goboleedyadii way saxiixeen, madaxweynaha Farmaajo wuu saxiixay, aniga waa saxiixay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka wuu saxiixay, waxaana ansixiyey baarlamaanka, waxaa ansixiyey sanadka, iyagoo dhan way ansixiyeen. Qodob waxaa ku jiro beejkiisa saddexaad dhahayo: guddiyada Somaliland waxaa mas-uul ka ah soo xulideeda xukuumadda uu ra-iisul wasaaraha aniga aan u ahay, isagoo la yeelanayo wada tashi. Waa qodobkaa saddexaad. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kasoo jeedo Somaliland, runtii markaan kuu sheego, waa jirtaa qof iisoo qoraya warqad oo dhahayo shantan qofood Somaliland laigu daro, saddexdan laigu daro. Waad garan kartaa xildhibaanada Somaliland waa number yar maahan. Qof kasta hadduu saddex ama laba ama hal u kansado, ma wada xamili karaa? Anigana layga rabo 13 qofood, waa maya weeye. Sidaa darteed mas-uuliyadda maadaama aniga aan lahaa inaan qoro, la tashi ayaan waxaan la sameeyey dadka siyaasadda sida DPM-ka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, haddii ahaan lahayd xildhibaanada sanadka, kulli waa la tashtay. Sidaa darteed ayaan ku xulay. Marka waxaan u sheegayaa, ha ka welwelina, sidan kusoo xulay waa si isku dheelitiran, xitaa beel ahaan isugu dheelitiran, cid cid dulminaysana malahan, waana guddi farsamo. Marka hadday oohinta ay tahay orgiga ka weyn, aniga waxba kama qaban karin. Shakigana iska saara.
Igu kalsoonaadaad leedahay.
Kalsoonaada, haa, kalsoonaada. Anaa cadaaladda ku maamulayo oo talada ii dhiibateen, warqadaana aad ku saxiixdeen.
Dadka Muqdisho oo shakiga badan qaba oo maaragtay in la dhacayo, in wax la yeelayo, dadka maxaa ku dejinaysaa?
Wallaahi qulubtooda Ilaah ha buuxin karo, laakiin aniga wax u sheegis iyo waano iyo maxaa la dhahaa tala siin iyo caqli celin aan leeyahay. Isdejiya walaalayaalow, meesha anigaa idin joogo. Aniga laftirka reer Muqdisho ahay, Yuusuf iyo kaa hoos bixin. Kuwa walaalahay oo qaylinayn waa reer Muqdisho. War cid idin dulminaysa ma lahan, istartiibiyaan leeyahay.
Inaad wada hadashaan oo is aragtaan oo aada wax isdhaafsataan ma ku tala jirtaan?
Aan kuu waramo. Horta ragga qaylinayo ama saaxiibada wax cabanayo oo musharaxiinta u badan waa 14 aan umalaynaya kuwa warqadda saxiixaya. Tusaale haddaan kusoo qaado, laba intaana ka hayn, inta kale hal halanse horta saaxiib ula ahay. Min Xasan Sheekh ka soo bilow, min Xasan Kheyre walaalkay ah ka soo bilow, Cabdiraxmaan ool, horta saaxiibaan la ahay. Ya qaarkood xaq badanaan ku leeyahay, waa la soo shaqeeyey, wax badanaa naga dhexey, waa ninay yaqaanaan. Kullina inaan u wada yeero, qaarkood waa u yeero, waa la kulmay, qaarkoodna waa diyaaraan u ahay inaan u yeero. Horta waxay ogaataa, Yuusufow, kursigan aan ku fadhiyo waa kursigoodii, gurigaan deganahayn waa gurigoodii. Ilbaab furan iyo qalbi furan aan kusoo dhaweynayaa. Waqti ay raba kasta ay rabaana diyaar u ahay inaan la kulmo. Waxa ay tabanayana inaan ka xaliyaan diyaar u ahay, laakiin ha iska daayaan waxyaabaha aan loo baahnayn. Ya anigaa idin meesha idiin joogay, walaalayaalow, qalbigiina khayr u sheega.
Insha Allah. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay waraysigaaga aada na siisay. Barnaamijkii Garnaqsi ee toddobaadkaanina intaasi haynoo joogo.